Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Xilligan oo kale waa xilliga aad daawan jirteen warka kooban ee halkan. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub halkan, waad ku mahadsan tahay ee si toosa ugu mid noqo. Qodobada aad daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee Suudaan oo war ka soo saaray kulankii Jenaraal Al Burhaan iyo Netanyahu. Gaadiid dagaal oo aada u badan ayaa gaaray Balad Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey. Faarax Macalin oo hore mar usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waddanka Kenya waxa uu ka hadlay siyaasadda dowladda Kenya ee ka damacsan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu ka badbaaday iskuday la doonayay in xilka looga xayuubiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu aleedma goordhow, u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Golaha wasiirada Suudaan oo war ka soo saaray kulankii Jenaraal Al Burhani Netanyahu. Golaha wasiirada ee Suudaan ayaa maanta sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jenaraal Cabdalla Faatix Al Burhaan uusan ra-iisul wasaaraha Israel u ballanqaadin hagaajinta xiriirka labada dal. Al Burhaan oo madax ka ahaa golaha xukuumadda Suudaan ayaa wadahadallo aan hore loo qorsheynin waxa uu magaalada Etnad ee dalka Uganda Isniintii kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasi u muuqatay astaanta Suudaan ee kusoo afjarayso qaadacaadeeda muddada fog ee Israel. Wax yar uun kadib wadahadallada, Netanyahu ayuu ku dhawaaqay in labadan dal hogaamiyaashooda ay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal ee muddada fog aan wanaagsaneyn. Gaadiid dagaal oo aada u badan ayaa gaaray Balad Xaawo. Gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada federaalka. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka halkaasi gaaray ay yihiin kuwii shalay ee diyaarad ka dejisay garoonka Doolow kadib markii laga duuliyey magaalada Muqdisho. Xogtan waxaa warbaahinta la wadaagay qaar ka mid a maamulka degmada. Sidoo kale Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inuu arkay gaadiidkaasi qiyaastii ilaa iyo 20 tiknikiyo iyo 3 gaari oo kale, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa raaxada ayaa aragnay, ayuu yiri. Xalayna waxaa jiray dibadbax dadka shacabka ay iskugu soo baxeen, kuwaasi oo ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, halka hore kuwii ku sugnaana ee iskaga baxeen ciidankii hore ku sugnaa oo ahaa ciidamada hoostaga Jubbaland taageerana ka hela dowladda waddanka Kenya ayaa iskaga baxay. Kadib kumanaan shacaba oo halkaasi ku nool ayaa aada u soo dhaweeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Balad Xaawo. Dhanka kale, Faarax Macalin oo shaaciyay sir culus oo la xiriirta ujeedada ciidanka Kenya ee Soomaaliya. Faarax Macalin oo horey uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Kenya ee ka wadaan gobolka Gedo. Faarax Macalin ayaa ku baaqay in si degdeg ah ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika loogu saaro gudaha Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay ku guuldareysatay dowladda Kenya sugidda amniga. Waxa uu xusay in ardayda iyo macalimiinta Kenya ay dhibaato xoog leh ay kala kulmaan weerarada Al-Shabaab ee ka fuliyaan gobol ka tirsan Kenya. Waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn ciidamada Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda inay nabad ilaalin u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aada u liito marka loo fiiriyo 11kii sano ee lasoo dhaafay intii aysan ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya u gelin. Arrinta ugu xasaasisan uu sheegay Faarax Macalin ayaa ah in ujeedada ciidamada Kenya ay u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay si sharci darro ah ay ugu ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sokorta, sida hadalka uu dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii u horeysay ay sheegtay in ciidamadeedu ay garanayso in ciidamadeeda ay geenaysa Soomaaliya ay tahay in lagu sugo amniga Kenya, balse wuxuu xusay in hadda arrintaasi ay kasii dartay oo amniga aada uga baxay gacanta dowladda ama ciidamada Kenya gudaha dalka Kenya marka la joogo.
Hadalka Faarax Macalin ayaa ku soo aaday xilli shalay dowladda Soomaaliya ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ku xun tahay faragelinta siyaasadeed ee midda amniga ee Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan wanaagsaneyn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha iyo dadka deriska ee labadan dal wadaago. Waxaa sidoo kale lagu sheegay xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha iyo xal u helidda mushaakilaadka gobolka ay ka mid tahay la dagaalanka xagjiriinta ayaa lagu sheegay war qoraal shalay ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya hadduu Alleedma wuxuu noqon doonaa culeys siyaasadeed oo ka degay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday xilka qaadistii ay damacsanaayeen siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Arrintan waxaa aada ugu kala qaybsamay shacabka Mareykanka iyo siyaasiyiinta Mareykanka kadib markii aqalka hoose uu ku dhawaaqay in xilka qaadis lagu sameeyo, taas oo ay ku tilmaameen khiyaano qaran iyo awood ku tagrifal, balse aqalka Koongareeska ayuu ahaa xisbigiisa awoodda ugu badan kuwa ku leh, balse way ka badbaadiyeen. Sidan oo kale saddex jeer oo hore madaxweynayaashii hore ee soo maray Mareykanka way ku guuldareysteen xildhibaanadii kasoo horjeestay in halkan ay muutiyaan, halka madaxweynihii saddexaad uu noqonayo madaxweynaha waddanka Mareykanka waqtigan hogaamiya Donald Trump, balse lagu tirin doono siyaasiyiinta soo maray Mareykanka ee la isku dayay in xilka laga qaaday balse guuleystay. Qodobkaas ayaa u dambeeyay daawadayaal. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada waad ku mahadsan tahay, haddaadan ahayn ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.